Sharciyada ugu layaabka badan ee iskoolada adduunka, qeybta shanaad. 1. Dalka Maraykanka. Dugsiyada qaar ee ku yaala gobolka Florida ee waddanka Maraykanka waxay mamnuuceen kabaha cidhibta leh ee badanaa dumarku xidhaan. Sababtuna waxay tahay waxay kordhinayaan khatarta dhaawacyada xilliyada ay ardaydu socdaan ambaba ciyaarayaan. 2. Dalka South Africa. Iskoolada ku yaala waddanka Koonfur Afrika waa mamnuuc inaad xidhato shaadh cad ee balcadda iskoolka. Sababtuna waxay tahay waxay fududaynaysaa inay ardaydu wasakhoobaan, taasoo sare u qaadaysa dhaqidda joogtada ah, marka lama rabo. 3. Dalka South Korea. Dugsiyada ku yaala dalka South Korea ayaa mamnuucay qosolka xaddhaafka xilliyada fasalka lagu jiro. Sababtuna waxay tahay waxaa la rumaysan yahay in qosolka badani uu ka dhiga ardayda kuwo aan foojignayn, si fiicanna aan wax u baran karin. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, iskuulladan midkee xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.